Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa si kulul u cambaareeyey tallaabooyinka ay maalmihii u dambeeyey qaadaysay dowladda federaalka, kuwaas oo ay xisbiga ku tilmaameen kuwo sharci darro ah oo ka dhan ah xuquuqda shacabka iyo dastuurka dalka. War-saxaafadeed rasmi ah oo uu soo saaray xisbigu ayaa si gaar ah diiradda u saaray burburinta dhulalka danta guud ee ka socota Muqdisho, xarigga wariyeyaasha qaarkood, iyo caburinta shakhsiyaad ku howlanaa arrimaha siyaasadda iyo bulshada, kuwaas oo ay sheegeen inay wiiqayaan dowladnimada iyo xorriyadaha aasaasiga ah ee shacabka Soomaaliyeed. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu sheegay in dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka qaarkood, ay ahaayeen kuwo si toos ah u jabinaya qodobada dastuurka iyo xeerarka ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Xisbiga ayaa ku eedeeyey dowladda in aysan raacin habraacyo sharci ah, islamarkaana aysan ilaalin xuquuqda dadka ay saameeyeen burburinta iyo barakicinta. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu si adag u cambaaraynayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo dhammaantood ka hor imaanaya dastuurka dalka iyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana dhaawacaya dowladnimada, ayaa lagu yidhi bayaanka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale si gaar ah u taabtay dilkii dhowaan loo geystay Cabdulaahi Cabdi Raage oo ahaa dhalinyaro lagu toogtay degmada Yaaqshiid, xilli ay ciidamada ammaanku la macaamilayeen dad shacab ah oo cabanayay. Himilo Qaran ayaa ku tilmaamay dhacdadan mid murugo leh oo u baahan baaritaan degdeg ah iyo in cadaaladda la hor keeno cid kasta oo ku lug leh. Xisbigu wuxuu si adag uga hor yimid falkii lagu rasaaseeyey dadka shacabka ah ee ku banaanbaxayay gudaha degmada Yaaqshiid, kuwaas oo ka cabanayay dhul la sheegay in si qaldan loo boobayo. Bayaanka Himilo Qaran ayaa sheegay in aan la aqbali karin in ciidan dowladda u adeega loo adeegsado caburinta shacabka danyarta ah. Xisbigu wuxuu uga digayaa madaxda laanta fulinta ee xukuumadda federaalka ah in ciidanka ammaanka loo adeegsado caburinta, dilka iyo barakicinta bulshada danyarta ah, ayaa mar kale lagu xusay war-saxaafadeedka. Himilo Qaran ayaa si gaar ah uga hadlay xarigga ay la kulmayaan wariyeyaasha qaarkood iyo cadaadiska lagu hayo warbaahinta xorta ah. Waxay xukuumadda ugu baaqeen inay joojiso ficilada lagu caburinayo saxaafadda, islamarkaana ay xorriyaddooda si degdeg ah ugu soo celiso dhammaan shaqaalaha warbaahinta ee la xiray. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ku baaqayaa in si degdeg ah xorriyaddiisa loo siiyo muuqaal duube wariye Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka tirsan telefishinka Himilo, ayaa lagu yidhi qoraalka. Maalmihii la soo dhaafay, dowladda federaalka ayaa waday howlo burburin ah oo ka dhacay xaafado kala duwan oo ka tirsan caasimadda. Arrimahan ayaa sababay caro xooggan oo shacabka dhexdiisa ah, waxaana jiray dad lagu qasbay inay guryahooda ka guuraan iyada oo aan la siin xal ama magdhow muuqda. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu sheegay in tallaabooyinka noocan oo kale ah ay ka sii fogeynayaan dowladda iyo shacabka, islamarkaana ay horseedi karaan xiisado amni iyo siyaasadeed oo aad u culus haddii aan si degdeg ah loo joojin. War-saxaafadeedkan oo ka tarjumaya mowqifka Himilo Qaran ayaa ku soo beegmaya xilli siyaasadda dalka ay gashay marxalad xasaasi ah, islamarkaana ay sii kordhayaan cabashooyinka shacabka ee ku aadan maamulka dalka, xuquuqda muwaadiniinta, iyo qaabka ay dowladda u fuliso howlaha danta guud.